Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay. Waa foodadii macnaha oo ka dhalatay dilkaas ka dhalatay waaye. Baabuuraa meesha lagu gubay, shicibkiyaa banaanbaxooyo, saasay tahay haddana dad kaleetaa lagu sii dhaawac meesha. Nehow wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la waday 9 saacaa soo wacay, ku awaa dhahay. Wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sid qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socoto, haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Askarta taraafikada waaye. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonto dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay adig sida hadda ciidanka ay xaqiijiyeen. Waa foodadii macnaha oo ka dhalatay dilkaas ka dhalatay waaye. Baabuuraa meesha lagu gubay, shicibkiyaa banaanbaxooyo, saasay tahay haddana dad kaleetaa lagu sii dhaawac meesha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.